Waxay tiri, waxaan ahaa gabar gobol kusoo barbaarte, diin iyo dhaqan iyo akhlaaq intaba haysato. Waxaa igu hami jiray raag fara badan in aan marwadooda noqdo oo aan marwo reer u dhaqda noqdo, ayadoo raggii gobolka jooga dhan aan, waxay tiri, guurkoodii diiday, oo mid walba markii uu isoo damco aan saa inta u fiiriyasi jiray, ayaa mida qurbaha ka yimid oo aabbihiis ayaa intuu iga helay yiri, wiilkaygaan la rabaa. Waa la igu mehriye. Xamar ayaa la yiri arooskaaga ayaa ka dhici doono. Waxaa la ii dhigay aroos mashriq iyo maqrib looga yimid. Laakiin markii canjaladii arooskayga loo diray xaajigaygii ayay wax walba waxay isku bedeleen oo farxad ahaa murugo. Wuxuu i furay markii uu arkay canjaladii arooskayga. Waxaana ii bilaabatay maalin maalmaha kale iiga duwan oo ila noqotay fajax iyo amakaag iyo murug aanan qiyaas lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad iigu noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado waxa ay ku socotaa Kaafiyo. Kaafiyo waxa ay ku dhalatay kuna soo barbaartay, cimrigeeda inta ugu badanna ay kusoo qaadatay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxay tiri, waxaan ahayn caruur ka kooban adigu 7, hooyo iyo aabe. Waxay tiri, aabbaheen anagoo aada u da-yar oo guradambayskii guriga uu markaasi dhashay ayuu naga tegay. Ma aynan ogeyn meel uu jaan iyo cirib dhigay. Kabacdi waxaa nolosheena la daalaa dhacaysay hooyadeen. Kor ahaan waa aan ka ogeyn in aabbaheen uu nool yahay, oo waana la dhihi jiray aabbihiin halkaasuu ku nool yahay, aabbihiin halkaasaan kusoo arkay, aabbihiin magaaladaasaan kusoo arkay. Laakiin marka la dhaho nolosheena wax uu ka ogaa inaan qadnay, inaan quudanay iyo in aan noolnahay midna kama uusan ogeyn. Hooyadeen waxay ahayd hooyo shaqaysato oo aada u karti badan. Waxay lahayd dukaan markaasi isla gobolka ku yaalay. Anigoo soo gaaray da-da 14 sano ayaan waxaan bilaabay in aan hooyaday la shaqeeyo oo aan caawiyo oo anigii hooyo aan isgarabsano, ilaa markii dambe oo ay dadku firfircoonideyda inta ka yaabeen oo ay dhaheen, Kaafiyo waa midii ku kaafi laheedoo wax kula qaban laheedoo ubadka kula kori laheed. Aan hooyo waxaan ku iri, hooyo, anigana maa meel ganacsi gooniye ii furtid? Markaasay hooyo waxay igu tiri, hooyo, da-daada iyo aqligaagu isma lahan. Haddeer aaba dadka dhan afka kugu hayaan oo leeyihiin markaan dukaanka kaaga tago siduu dukaanka ugu kala socdo, siday dadka afka ugu macaanayso, siday dadka usoo jiidato. Ee hooye, ma waxaa rabtaa haddaan dukaan kuu furo adigoo intaan la eg in haddana la yiraahdo mas-uuliyad ay keligeed qaaday, keligeedaa dukaan u furan, alla gabadhaan aqli badana, haddaaba afka lagugu hayaay, hadhow sidee noqonee? Kabacdii waa aan iska daayay tiri arrintii. Hooyaan dukaankii la gedi jiray. Aniga waxay intaas iga ahayd oo aqliyan aanba ku fikeraye, ganacsigaasna hadduu idiin socdo kana idiin socdo, noloshiinu waxay noqeen nolol barwaaqo ah. Laakiin waxaa dhacdayay tiri, waa sidii hooyaday ay sheegaysay, in anigii la ifadhiisiyey oo firfircoonidii oo dhan iga tagtay, oo shaqadii iyo dukaankii hooyaba dhinaciisa markaan rabo inaan usoo tilaabo qaado aanba aaminayaba inay balaayo iiga horeyso, oo aanba rabinba inaan dukaanka iyo dhinaciisa aado. Kabacdi ayay hooyo yaabtay, maxaa kugu dhacay gabadhaydiyey, waa isbedeshay. Kadibaa dadkii weyweydiiyeenoo, Kaafiyo aawo, xaggee ka dhacday, maba aynan arage. War gabadhaydii waa la fadhiisiyey midhaayo, ishii ayaa fadhiisisay oo gabadhii maba aqaanaba wax iiga dhacay. Kadib ayaa waxaa dhacay tiri inay hooyo qur-aan isaartay, igu dadaashay, in badan waqti igelisay. Markii dambe waa aan soo fiicnaade. Kadibaa marka waxaa dhacay tiri, sidiiaan dukaankii hooyo haddana ula sii gadaayay.
Waxaan soo gaaray, tiri, da'da 16 sano. Gabar waxaan ahaayay, tiri, da'deeda markay muuqata ka weyn, aad laba lafood u ah, oo nin walbo oo hooyo markaasi maanta u imaado beri dhahaayo, "Gabadhaadaas isii, igu darso, wax walbaan ku siinaa, dahab iyo diinaar wixii aa rabtidaan ku siinaa." Anigoo raggu saa isugu kay tumaan oo waxay tiri gobolka dhanba ka ahay gabadha keliya ee ka muuqato midhaa. Aabbahey jugsoo yiri, tiri. Aabbaheeyo waxay tiri nin hanti leh dhegta ka wada aa imaade. Ninku da ahaan aabbuu la egyahay. Aasuu hooyo u imaade asagoo xoole iyo adduunyo wado. Ilaa ninkanuu la soo heshiiyeyoo gabadhaydii Kaafiya xilligan way kortayoo ayadiiaan ku siinaa hu iska soo jare. Hooyo mar allaale iyo markii uu yiri Kaafiyaa ninkan la rabaa, waxay tiri, "Ninka bal itus." Saasaan hadday u fiirise, waxay tiri, "Ma midkaan adiga kula eg ee gabadhayda shan jeer iyo lix jeer dhali karo aan Kaafiya qaali siiyaa? Yaa masaas dhanay agtaada raqiis uga noqote? Lagama yaabo inaan gabadhayda siiyo." Aabbo wuxuu iska soo jaray waaba ay mehersan tahayoo ninka jaawaaba aan ku meheriye. Hooyo iyo aabbo halkii madax isla galeen. Sheekadii waxay gaartay in ilmo adeer iyo ilmo abti loo kala baxo. Hooyo tolkeedii iyo tolkii aabba inay meel wada fariistaan. Markay koraysay oo qurux badnaahayda, halkeebuu jiray? Ma hadduu go'aansaday inuu gabadhaydii iibsado? Ma hadduu go'aansaday markaan koriyey oo kabiyey oo xataa mar intay guri ku aruurtay la daalaa dhacay, marna dukaan u cararaay, marna iyada daweynteeda u cararaay, oo wuxuu rabaa inuu oday xuno banqasha yaa inuu ku daro? Kabacdi hooyo waxaa lagu yiri, ninkan gabadha waa dhalay, ama ha koriyo ama yuusan korinin, kida kidaa waa aabaheed ee gabadha yuusan kaa habaarina sii. Hooyo xaaladii waa diida, waa qaado weyse. Kaafiye ma siinaye, tirkaan ark waa gabar ilmaha ila soo korise, isoo garbise. Waxaan rabaa shiid hadduu rabaa ha u noqdee yaa in ay hesho boqor u qalmo, wiil da'yar, wiil kaala arag ah, beri ay isla booboodaan. Odaygan gabadhaydu ma waxaad rabtiin inay waalato, isku buuqdo, la xirxiro sida gabdho badanba guur qasab ah inta lagu daro yaa gobolada la xirxiro, baadiyuhuna kaba sii daranba. Sheekooyinaan ku arki jiray, tiri, iyo dhacdooyine. Kaafiye maaha tan saa aan la rabee, ordoo igala taga wixiina. Hooyo waa la kari waayey. Anaa markii dambe waxay tiri fikrad igu soo dhacday. Waxaan ku eriyay, tiri, hooyo, ninka ila kulansiiyo horta aan arko oo aan la fariisto. Aase hooyo waxay tiri, markaa la fadhiisata ma inuu ilkaa dusiyaad rabtaa? Waxaan idhi, hooyo, qof weyn tag lama dhaho, wuxuu ku tagaa la tusaaye, adigu wuxuu ku taga anaa tusaayee, yaa hooyo ila fadhiisi. Waayahay. Ninkiyaa maalin la ii balamiye meel balabala ah yah oo guriga ku taalo. Aan inta rusheeye oo gambar halkaa u dhigay aan maqrib balamiye oo waxay tiri anna halkaa dhigte. Aan eriyay, tiri, odayow soo fadhiiso. Waa wada sheekaysanay, tiri. Odaygii horta waxaan ka keenay, tiri, inaanan ku mehersanayn. Waa sababta dhan ee aniga aan ula fadhiistay, tiri, li'anoo wadno kurkur waxaaba igu filnaaba gabar mehersan. Aabbahay maanta hadduu ku adkaysto ninkan inuu isiiyey oo aan ku mehersanahay, oo birina aabbahay uu iska tago, ninkana iska tago, meherna uu igu yaalo, lambar kow horta waxay ii aheeday, tiri, qof ii sheega ma lahane murug igu taagan. Odaygiiaan waxaan ku eriyay, tiri, ma kugu mehersanahay aniga Kaafiyaa? Suu yiri, may. Aasaan eriyay, tiri, fiiri, ilaa aniga iyo adiga gar in naloo fariisto, ma la socotaa inay sheekadeena gaartay? Aasuu yiri, waa maqle. Adigu ma waxaad rabtaa gabar habaaran oo hooyadeed iyo aabaheed ay isku haystaan? Nin weynaa tahay, buuq iyo qaylo iyo isjiijiid kama bixi kartid, anigana ma ku rabo. Marka waxaan kuu sheegaa, qooleyda ma aragta yartaa, qoorqabad biyo ma ku cabtaa? Ma ku cabto. Anigana adiga inta guri la ii kaa geeyo kuuma dhaqmaayi. Haddii aad isku daydid in aad ku adkaysatid inaad i guursatidna, wixii aad igala kulantid, odayow, haddaba waa kaaga digay. Odaygii indhuhuu caddeeyey, tiri, masunaa isiinee, maxaa igu suubinee?
Makana iyeelay waxaan kugu suubinaayo anigu siima qorsheynaye, ma fahanti? Yacni adiga kuuma sii sheegayo qorshahaygee. Waxaan ku eri waa kuu digay, guurkuna qasab ma ahan. Aabbahay iyo hooyaday adiga liajligaahay isku dagaaleen. Aabbahay oo walba wax igama ogeyn, annagoo yaryarow naga tegay. Sanado kadib uu asagoo adig ku wato uu noo yimid. Dad ehel iyo qaraabana waa nahee. Aaw odayow, orodoo bakooradan aala gebgabaydid albaabkaa kala deg, iskana kay nabadgeli, mana aan ku rabo. Odaygii raalli iyo nus asoo ah aan dire. Hooyaday waxay tiri, horta hooyo u tegay intaan uusan bixin, hooyuu la fariistay. Wuxuu yiri, iga raalli noqo. Qof walbo oo aan la istaago wuxuu leeyahay gabadhaas boroboleen ma xamili karto, ilmahay la daalaa dhacdaa, silac iyo saxriira ilmahan ku koriday, gabadha dhaymanay u tahay. Walaalo, meel walba waa la iiga kaa ammaanaa. Horta ammaantaadiyaanba meelaan geeye waaye, boqoradna waaye gabadhaadu. Gabadhaada caawa wixii ka bilowdo fasaxay kuu tahay, way ii tufan tahay, guur qurux badan aana u rajaynaa. Waayahay tiri, walaalow kheyr Allah ku siiya, iska tag. Hooyo waa ii wacda, naayaa Kaafiyo, naa kaalay kaalay, ninka hooyo xaa ku aqrida? Iska daayay tiri hooyo, anisoo kuma dhihin nin weyn tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Hooyo waxaan u sheegay tiri inaan u dhaqmi doonin, waxaan u sheegay tiri kabtiisa inaan gedi doono, waxaan u sheegay tiri guur isqabqabsi leh inuusan oday weyn waaye, hadduu rabo 15 cuduruu qabaa, waa waayeel gabalkiisa soo sii dhacaayo, buuq iyo burbaleen iyo isqabqabsi adeer ma xamili kartide. Gabadhan yartaana midaad iskeenaysiin ma aana iska kay dhaafaan iri. Aasay tiri, walaa mucjisaataa gacanaana kuu taagay. Aabbaa imaaday tiri, aabe raalli iyo nusu ahaa, waa uu qanacsanaa, li'annuu ninkii xataa wuxuu yidhi boqorad baad dhashayoo lacagtii yartaahayd aan ku siiyana kaama rabo, celisna ma ahan, dee waa ku kaasaa. Kabacdi waxay tiri gurigeennii farxaddeedii ayaa dib usii bilaabatay. Aabe markaan waa uu noo wanaagsanaaday, wuxuu bilaabay inuu ilmihii dhinaciisii ka haysto, wuxuu bilaabay hooyo inuu la shaqeeyo. Kaala arag qoys ladan oo kaala arag. Hooyaday markaa abbeenadii ay aabba weynaysay waxaa la dhihi jiray aan walaalaheeda marka dhahaayo, aan kaa fasaqno ninkan, waa kaa fureynaa, muxuu kuu sheegaa? Markaasi waxay dhihi jirtay, anigu hadda 7 iyo 8 naag haysataan ahay, caruur kale hadda ma rabi inaan dhalo oo ayaganba noloshooda la daalaa dhaxaa. Hadow iqabana macno iguma fadhiyo, hadow ifurana macno iguma fadhiyo, qabniinkiisa iyo furniinkiisa waa isuu kaymid, iska daaya, madaxayga ha haysto, anigana ragga magaalada yaacayee dhurwaayaasha ah aan uga nabadgalo, dee aan sidaa nolosheed ugato. Waa ay diidda hooyo inay aabba iska furto. Canugaa ka dhex qaylaayee. Aabba markuu baari noqday oo hooyo la shaqeeyey oo waxay tiri eelkiisii lacag siiyeen oo layiri intaasaa ciddii ka maqneedo wax ku biiri, oo hooyo yiri orodoo ku shaqayso oo shaqada dhinaciisa ka qabaayo, aa canug caloosha noo gale, farxad nagu soo siyaaday ahayd. Aabbaa ganacsiga la wareegay, hooyo umul qurux badan oo umul aysan weligeed gelin ayay gashay. Anigiyaa umushii ka baxsaday. Kaala arag iyadoo qurux badan oo canugii uu yaryahay ayay haddana waxay ku laabatay ganacsigeedii. Dukaankeenii waa sii bulaale, ilaan waa la isgarbiyey. Canugii yaraa oo wiil ahaa waa uu soo barbaare, sanaduu soo gaaray tiri. Bacdeen anuu 18 jir camal ah ayaa waxaa dhacday tiri, waa halka qisadeyda cajiibka ah ay ka bilaabanaysee, waa halka qisadeyda cajiibka ah ay ka bilaabanaysee. Waxaa dhacay tiri maalin maalmaha ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa imaaday tiri nin qurbaha ka imaaday. Haddii uu imaaday waa adeer weyn gobolku, wuxuu rabaayay tiri inuu kusoo hawagadisto, oo wuxuu u imaaday tiri ciyaalkiisii iyo faamilkiisii iyo kulli Yurub ay jiraan. Wuxuu u imaaday tiri inuu wadanka isagu isaga soo hawagadisto, dhowr bilood joogo. Xaafadiiuu marmaray, qisadeydiyaa looga sheekeeyey, gabar aqli badanoo dukaankeena xataa maruu imaadayoo waxbuu ka iibsadayoo. Adeerkii waaba ila dhacayay tiri, waaba hee ila dhacay gabadhan kaala aragoo Aniga markaas waxaan gashtaayay tiri jalbaabada ad adag oo jalbaab iyo goono aan isku xirtaayay dhahde. Gabar asturan, qurux badan, kaala arag ah oo hooyadeed la shaqaynayso, oo waxay tiri marna dukaanka joogto, marna guriga usii ordayso, habarti qado u keenaysa. Odaygii aabbuuba horta dhinaciisa naga soo galayo, aabbuu barte meelaha qaxwada iyo maqaayadaha iyo shaahyada meelaha laga caba iyo waxay tiri la isla fafariiste. Kadib aabbuu dhegta wuxuu ugu dhibciye, warniyahow, meel walba gabadhaadaa la iiga ammaanaa, anigana gobolka waxaan u imid wiil hebel oo wiilashayda ka mid ah aan gabar u rabaa. Marka ma rabo naag qurbo ku kortay ama mid hadda qurbo soo gashay iyo kuwa wadamadaas Afrika jooga midna uma rabo. Gabadhan gobolka ku kortay oo la ii ammaanay oo anigana intaan ka arkay ayba yacni aanba la dhacay aan rabaa inaad gabadha ii siisiin. Aaba wuxuu yidhi, niyow soo dhawow, horta gabadha aniga hadday dhinacayga tahay waa aan ku siihaa, laakiin gabadha islaanaa korsatay, islaanaa ku faanto, islaanay dhayman u tahay, ayadii ayaan dee u sheegaa, ama adiguba inta ayada u tagtid dukaankeeda waa ka seehodee, waa isbarateene, gabadhiyaan kaa rabaa dheh. Markaan waxaaba anigu raalli ka ahay ayadu waxay keento inay gabadheeda siiso. Waayahayuu yiri. Hooyo iyo anigoo maalin dukaanka joogno oo hooyo wuxuu ku yiri, waxaan rabaa inaan si gooniya kuula hadlo. Kadib ay tiri gabadhu markay tagto aan wada hadlaynaa, dhib malahana igu soo noqo. Qadaan markaas hooyo u geeyey. Waxay tiri aniga waa iska tegey, waxaan xugu u qaraa iyo midna isma dhihin, gurigaan iska aade. Ilaa ninkii markiiba hooyo usoo noqday, waa nin dan weyn leh. Wuxuu yidhi gabadhaadaanaan rabaa, nin qurbaha joogo oo wiil aniga aan dhalay ah aan gabadha u rabaa. Hooyo waxay tiri aqbalay oo ajiibay, wiilku waa nuucee, hala ituso nuuce uu u yaalo, sawirkiisa iyo hala ituso, dee aanan dadka waraysto, maadaama reer gobolkan idinkuba aa ahaydeen waa la isyaqaanaayo, shan la istaqaanaatee. Waayahay tiri, waayahuu yiri. Hooyo wiilkii ay soo wareysatay waxaa la dhahaa ninkan wiilashiisa dhan wax gobolka ka yimi, yacni wax oo qurbaha kasoo noqdo reer gobolkaa iyo wax gobolka ka tago xagga inta aada soo noqday iyo adigu. Waxay tiri waa wareystay, way warwareysatay hooyo. Waxaa lagu yiri ninkan wiilal badanoo dhalay, wiilashiisa kulli dariiqa saliimka ah uu ku yacni tarbiyaystay, dad wax bartay, kaala aragah oo isagu uu qurbaha geeyey iyagoo yaryar waaye, waa dad shaqaysto, waa dad mutacalimiin ah, waa dad dee aanan weligood xumaan lagu sheegin. Warkii aaday ugu faraxde. Kabacdi habeen habeenada kamid ani iyo wacda, kaafiyo kaalayay tiri, hooyo waran kuu hayaaye. Hayaan ir hooyo, kheyr sheeg. Waxay tiri hooyo waa la iga kaa soo doonte, haddii aad raali ka tahana waa aan ku siihaa. Kaafiyo qurxey, waad i kaafisayo hooyo, aniga haddii aad iga baxda xataa nusqaana ii taa, laakiin aa reer dhaqatido, ilma dhashido, hooyo noqotido, nolol qurux badan geshid ayaan kula rabaa. Waayahay, yaa waa qofka isiis hooyo, qof adiga kaa socdo mid aan diidi kara maahane. Hooyo macaanta, waxaan ku siiyey nin odayo ma ogeed oo maalin hebel noo imaanaya, haa wiilkiisa ah hooyoy lagu siiyey oo wuu iga kaa soo doonte sawir. Marka waxay wadaayay tiri hooyo waraaqad ah, nin waxay itustay tiri hariyadu halkaasaha u tahay oo aada u shidan oo laakiin nin weyn ah. Marka aniga la ii fiiriyo, marka aniga la ii fidiyo, taqriiban 8 sano wuu iga weyn yahay tiri. Aa la itusay, ma soo guursada may oo ninka intaan la eg hooyo soo u guursa waaye. Waxay tiri gobolada wiilka 20-ka sano lugta sii galaayo saddex canug afar canuguu haystaa, anaga dhaqankaasaa naqaan. Kan 18 jira waxaa laga yaabaa hal iyo laba inuu haysto. See camala ir hooyo, ninka saan weyn wixii lagu naca amuu qabaa, suu u guursa waaye. Hooyo waa igu qosashay oo qof waxaan fahansanoo adduunyo badan soo martayoo aniga iga ilbaxsan waaye. Waxaana la yiri ninkii kaaweyn, ninkii kaaweyn garaaduu ku dheeryahay. Dee ani ayadu isku mid manihine. Waxay igu tiri hooyo, qurbaha markii la tago guurka sida uu wadankeena ugu sahlan yahay ma ahan, xagga nolol iyo adduunyo burus iyo balaayay raadiyaan. Yacni anaguna waxaa laga yaabaa haddii dalac bilaash yar usoo jugjugeeyo gabadha, hadduu usoo helo, inay iskala aqal gasho nolosha xagga, laakiin saas ma aha. Marka hooyo haddii aa iga aqbashid, ahlan wasahlan. Wuxuu yiri gabadha waa laguu wadaa, qurbaha laguu geynaa, gabadhina anfici laheyd inaad noo noqotidaa rajaynaa, adiga kaafiyaan waa kugu qanacsanahay, kalsooni buuxdaan kugu qabaa.
Qurbaad sheegaya, adduunka salkii haddaan ku geeyana xumaani inayna kaa imaanayn aa gabadheediiya aaminsanaha. Waxaan ku eriyey tiri, hooyo, wixii aa adiga keentid oo adiga kula qurxoonaado anigana waa aan aqbalay. Waayihii tiri confirma meeshii ka niri. Odaygii maalinkii kale hadde jawaabaa la siiyey. Waxaa la yidhi gabadhii waa ay aqbashay, aniga gabadheydana uma rabo dee nin xoog ah. Hadda ka horna nin ayaa aabaheed, dabcan waa aada maqasho, gobolka dadku waxba ma qarsadaane, wuu siiyey, laakiin waa unsiismay aheyd, waana la isfahmi waayey. Waa maqlayuu dhahay warkaas, oo waaba sababta ka dambeysaba gabadhu ragga isku dilaano, rag badan yacni ay saa u haminaayeen inay tahay. Waa aan maqle. Sidii yaa ninkii la igu siiyey tiri. Maalin maalmaha kamid aha waxaa la ii dhiibay tiri telefoon caadi ah oo la igu yiri telefoonkan hebelaa ku jire, la hadal. Hooyadaya ii dhiibaysa habeen habeenada kamid ah. Galala wuu soo dhacay. Hooyaa marka cabaar ku hadlaysay, anaa la ii dhiibay. Nin macquul ah oo codkiisa macquul yahay ah. Waxay tiri ila hadle, magacayga hebelaa la dhahaa, adigana Kaafiya in lagu dhaho waa la ii sheegay, barasho wanaagsan, ninka xaajigaaga noqon doonaa ahay, halkaasaan ku noolahay, gabadha aabahay oo ii soo calamaday oo dee gabar asturan oo wadaadad ah oo kaala arag ah inaad tahay waa maqlay, in gobolkii aad tahay gabadha ugu shidan, ammaan ii galay tiri, gabadha ugu shidan inaad tahay waa maqlay. Aniga waxaan rabaa in dee aa marwadeyda kaa dhigto, raalli ma ka tahay? Aasaan eriyay tiri, haa, raalli waa ka ahay. Kadib waxay tiri wuxuu igu yiri sawirkeyga ma aragte? Aasaan ku iri haa, waan arkay sawirkaaga, ee adiga keyga ma aragte? Markaasuu wuxuu igu yiri aniga sawirkaaga ma arkin, laakiin aabahay aa ii kaa amaane oo ii kaa sheegay. Haddii marka aadan iga diideynin, waxaan rabaa sawirkaaga inaad footo tagtid oo sawirkaaga iisoo sawirtid oo aabahay u dhiibtid. Aniga waxay tiri taleefon iyo internet iyo Facebook iyo wuu jiraa, laakiin shaqo iyo shuqul kuma lihi waxaas. Taleefon niiclaha hooyo ay haysato aan waxay tiri haddii aan meel u baahdo inaan dadka aan wax isla barano iyo wax waa bartaaye inaan wacwacdo bas, oo gabar ardayada gelin ahaan ahay oo wax barato ma ihii tiri gurfadhi keliya. Hooyo markaan caawaayo guriga joogo iyo markaan hooyo inta cuntada u keenayo iyo waa mar waxay tiri ama iskuul ii xiran yahay ama iskuulka gelinka kale uu yahay un waayay tiri. Adigu bacdeen waayahaan dhahay hooyaday aan u sheegi doonaa haddii aan sawir galaayo, haddii ay sawir galow ii ogoshahay. Aasu wuxuu igu yiri aniga ninkaagaa noqonaa, sawirkaaga maa ii diiday? Maxaa maya makuu diidayo, laakiin aniga hooyaday aan ka amar qaataa, weli ninkayga ma noqon. Waa sheesheekaysana, waa ka xishoonayay tiri, meeshaa ku macsalaameyn. Hooyaan warkii ku aqriye, hooy xaqu u leeyahay adigaba kiisa, anigaa aabihiis ka dalbaday, anigaa iri wiilkaaga sawirkiisa itus. Marka asaga mobeeluu ku hayay, ninkana mobeelkiisa dee kama aana soo qaadi karin, sawiro caadiya ma ka haysa ayaan dhahay. Sawiro ka qurxoon kan mar horuu galee, sawiro ka qurxoonoo bilo ka dambeeya oo aad u qurux badanoo wuxuu ku hayay taleefonka oo markuu soo tagay uu wiilku usoo diray. Hadda marka hooyo sawirka ma galahaye tiri, hooyo waa caadi, waa galay gabadheydiyey. Bacdeen waxay tiri maalin maalmaha kamid ah aniga iyo da-da igu xigtaa jaf dhahnay, footaan tegay, xijaabkayga, goonadayda, sigsaantayda aa iigu jirto, sawiraan soo galnay. Maalinkii labaadaa sawirka la soo qaaday waa soo qaadnay, hooyaan u dhiibay. Hooyo say usii wada sawirkii waxay u geysay aabbihii. Qaabka marka loo tusay maba sii tix raacinba, ma badanaynba. Ani kiisiyaa marka laigu wareeji, kiisiyaa iska haystaa. Bacdeen maalin afaraad markay taa sawirkii markuu iga maqan yahay, aabbahal telefoon ah oo internet iyo adduunyo oo dhan lagu isticmaali karo aa la iisoo iibiyey tiri. Yaa iisoo iibinayo? Sodogayga mustaqbalka. Hooyuu iigu soo dhiibe, gabadha taleefonkan ugey, macalaa laftii waa uu wataa, hadda kadib ayadii odageeda halkaa iskala hadlaan. Taleefonkiyaa la ii keenay. Waxay tiri isla markiiba lafta wuu yaqaanay, wuu isoo garaacay, inaan kula sheekaystaan rabaa. Waqtigaas hoolaan haayay. Waxaan ku idhi hooyaan guriga ka caawina, hooyo way maqan tahay, canug yaraa noo joogo, waa kaasaa canugiyaan wax uqa qabanaa, seexina, waa kugu soo celinaa. Marka waxay tiri saacado aan ka maqnaaday wuu igu soo celiyey, wuu i waayey. Markaasuu wuxuu igu yiri allah, adiga haddaa ilmo dhashid, yacni waxaadba noqonayaba qof ilmaheeda taqaano say u haysato canugaas yarka. Canuga yarkaa marka oo iga og oynayo sanadkii xoogaaga jira uma maqle canuga yarka ahaa. Anigaa markii marka uu isoo wacayo iga ag oynayo, Anaa koriyey, anaa hooyo markay saa umusha uga baxdaba la wareegay. Markaasuu yiri, walle gaarinimadaada waa la ii sheegay, waa ammaanan tahay. Adigu halkuu ila sheesheekaystay kadib uu idhahay, maxaa jeclaa laheyd inaa kuu gado? Halkee jeclaa laheyd inuu arooskaaga ka dhaco? Wax badan ah waxay tiri ka wada hadalne. Dahab horta waxay tiri intii aan aniga dalbaday aan, waxay tiri ilaan waxaan rabaa maadaama yacni la igu yiri ninkan wax walbuu kuu qabana inaan fursadda ka faa'iidaysto. Dahab garaamo badanaan sheege. Arooskana waxaan dhahay anigii hooyaa ka wada hadlayno, meeshaa ku wada aqalgelayna. Asaga marka wuxuu yiri, aniga gobolka ma imaanayi, waxaan rabaa aniga inaa imaado Xamar iyo Muqdisho. Xamar iyo Muqdisho marka anaga waaba naloo degan yahayo, habaryartay hooyaday macaan la dhalatay iyo habrayaal badan iyo eedayaal iyo halkaas waa la buuxaa aa degan. Adigu waxaan dhahay tan arooska hooyaa ka wada hadli doonaa. Waxay tiri dahabkii iyo adduunkii aan ka wada sheekaysanay, waa kuugadaaho idhahay, lacagta si deg degan usoo diraa, arooskana hooya kasoo wada hadla, aniga laakiin Xamar inaan kugula aqal galo aan rabaa. Baxdeen waxay dhahday hooyaan u sheegay. Hooyo waxay tiri dhib ma lahan, dhaqaalo fiican oo na anfacaya hadduu soo diro, habaryar gurigeedii aan kuugu dhigaa. Habari markaa guri weyn ee Xamar ay ka degan tahay oo ninkeeda uu leeyahay, guriga habaryaraan ku dhiganaynaa arooska, xaggaa aadaynaa oo dee gobolka ma kuugu dhigaayay, maadaama asaga uu rabo inuu xagga imaado. Marka arooska laguu dhigana iska soo, maxaa la dhahaa, annagoo iska soo noqonaynaa, adiga iska joog, xaggaasa kuugu imaado isaga, maadaama uu ku yiriba hoteelaan kugula aqalgalaa ama haddaa rabtid xaggan ku dejinaa. Adigu labadaba waxay tiri anigu wuxuu isiiyey jos, laakiin anigu waxaan dhahay hooyadaya usoo laabanaa, hooyadayaan caawiyaa. Haddii guri la dhaho gobol kale aniga usoo laabanaa, inta adiga aa iga soo tabaabushaysanaysid wax walbo. Waxay tiri waa kii Shiine. Bacdeen lacagihii oo wuxuu soo diray tiri arooska, lacagtii wuxuu soo diray tiri dahabkayga. Hooyo waxay igu tiri dahabka Xamaraa ka gadanee. Lacago kaleu noo soo diray oo tigid ah oo aniga iyo saddexda ilmaha noogu waaweyn oo aniga u weynahay inaa baxayno, gabar eeda noogu aadan aa ilmihii looga tegay. Aabbana waxay tiri waa aan joogaha, ilmihii iyo ganacsigaan sii haynaahu dhahay. Inta marka waxaa ka dhacayay dhahday meherka, haa, meherkaa ka dhacayay dhahday gobolka, maadaama gobolkii aan ku dhashay, ku barbaaray, ku cimriyeystay. Go-aanku wuxuu noqday gobolka in meherka lagu dhigo. Gobolkii meherkii lagu dhigay, intaasoo xoolaa la ii qalay, bisinkiyo wax kale. Gabadhii waxay ku haminayso way heshay, farxaddii nolosheeda way heshay, waa kanaa abababababa. Bacdeen waxay tiri waxaan isku diyaarinay safarkii oo markaasi aan Xamar ku aadi lahayn Muqdisho. Waxay tiri tigidhadii adduunkiiana loo soo jaray, anigii hooyo iyo waa adeeganay, habaryaal iyaa u adeegnay gobolka wixii markaa yaalay. Waxaan isku shubnay tiri Xamar, si qurux badanaana loogu soo dhaweeyey. Xamar waxaan ugu socdaayay tiri in aroos qurux badan aan ku galo. Xaajigayga markuu aroosku dhaco isbuuc kadib ama 2 isbuuc kadib ayuu soo deganaa, oo buuqa iyo jahwareerka iyo midna ma rabo. Laakiin wax walba waxay isbedeli doonaan markuu arooskaygu dhaco, la iduubo, ee ninkaygii inta baaqdo canjaladii arooska loo diro. Farxaddii tirada badneed waxay isku bedeli doontaa murugo, waxay isku bedeli doontaa in aan noqdo gabadhii wadaadda aheyd saqajaamad bilaa akhlaaqad ah in la igu tilmaamo. Sababtuna maxay tahay? La soco qaybta labaad.